Waa idin salaamaya ummadda reer Somaliland meel kasta joogteen. Shalay un bay ahayd markaynu ka hadlaynay Ictisaam iyo mabduuceeda. Waxa la yidhi sirma qabe Allah u sahana. Maanta ninka soo hadlay waa wada taqaanaan, Daahir Xasan Aweys baa soo hadlay. Ninkaa cid dee aan garanayn maanta garan maayo. Dowladda Soomaaliya waxay tiri xabsi guri buu ku jiraa. Ninkii hadlayeyna nin xabsi guri ku jira muu hayne, nin madaxdiisiyo dee dowladdii u amri jiray oo talada ka qaadan jirtay ee dee ka tirsanaa dhex fadhiya buu ahaa. Horta marka koowaad, intii nin weli mugdiga kaga jirayo, ma idiin caddaatay dowladda Soomaaliya iyo nimanka meeshaa ka dagaalamaa inay shaadhka un kala bedeshaanay hal yihiin? Sidaa mid lamida Ictisaam iyo dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab waa hal, shaadhka idin kala bedelatay. Waxaana markhaati buuxa idiin ah. Maxaa ka hadliyey ninkaas Aweys? Maxaa ka hadliyey? Ma isweydiiseen? Dheriga waxaa la yidhi karka maxaa ka keenay? Mise la dee kulayl, kulaylkii baa gaadho, godadka laga soo wada baxa. Qujuf qaajuf iyo isxambaarsan iyo balaayo dhan iyo dad wax kala wada aaminsan oo dhan waa isku gubanayaan. Marka Ictisaam waxaa dhashay oo hooyadeed iyo aabaheed ah oy kasoo farcantay oo shaarkan Ictisaame inaga inaloo samaystayna waa mid inaga inaloo samaystay. Magacooda sababtay u sheegi waayeen kooxdan kale dee waxay taha la yaqaanaa, fir baa laga qabaa. Markaa qofku uu foojignaan buu muujinaya. Laakiin Ictisaam magacan inaloola baxay ay qoladan kale dhashay, inagaa inaloola baxay. Dee mabeenbaan sheegi karana? Inagaa magacan inaloo baxa. Caddayntiina waad haysaan, reer Somaliland. Qaraarka idinku gacmiina ku jiraa wixii aad ka yeeli leydeen maanta kadib. Wax kastoo dhib inagu ah oo inaga jiritaankeena.